Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barqanimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa jimcihii u horreeyey bishii lixaad 2026-ka. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa jawiga guud ee jimcaha. Vlog-gan ayaan idinkugu talagalay. Dabcan qoraxda aad bay u kulushahay, halkaas ayaynu maraynaa. Xaafadahan hadeertan aan duubayo waa xaafadaha loo yaqaano Igoori Carootay ama Caroote loo yaqaano, buurta ka dambeysa. Insha Allahu tacaala muuqaalkaasaan idinla wadaagaya haddii Allah wada idmo. Hadda meeshaan aan maraya qaybta ah oo horeysa laamigan xagga hore uga dhici doonaa. Kamerada waxaa dhacayda ugu wareejinaya waxaa weeye waxaan la yaabay qof dhaqaaqaya xitaa waan waayey, qoraxda aad u kulul awgeed. Dabcan shacabka MCH waa arkaysaa baan filayaa. Kadibna wadada hore aan ku dhaqaaqi doona, laamiga xagga hore uga dhici doonaa. Boosaskan agteyda dhammaan waa wada bannaan yihiin, ama qofkii lahaabaa iib ku sugaya ama waa la dhisan rabaa. Dabcan saan filaya kulley hadda waa bannaan yihiin. Marka saaxiibayaal muuqaalkaas ayaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Laamiga xagga hore uga dhici doonaa, kadibna bajaaj baan raaci doonaa. Bajaajta markaan raaco masaajidkeenu tegi doonaa, meelahaan sii marmarna ayaanu isla fiirin doonaa insha Allah. Soo dhawaada, laamigii baana soo gaarnay, bajaajkaas halkaas ka qabsaday. Marka aniga hadda muuqaalkaas ka duubay, aniga unbaa soo raacay. Dabcan dhankaasi waxay ka timid, maxaa la dhihi jiray, muxuu Jabuutaawa xaggiisa, kadibna hadda xagga magaalada aynu sii aadi doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Channelka haddaa ku cusubtiin subscribe hala saaro. Haddii aad muuqaalkan uu yahay, haddii muuqaalkan uu si nabadda kugu soo gaarana, muuqaalka like inoo saar insha Allah. Hadeertana magaaladii baanu soo yara galnay. In badan baan laamigan duubayo, soo waxaa sida hadda halkaas kasii bilow. So magaaladaynu hadeertan dhex galnay insha Allahu tacaala. Kadibna masaajidkeenu aadi doonaa, masaajidka Cali Barre. Masaajidka dabcan markaad gashid waxaa lagaga baahanya kabaa inaa halkaa ku siibtid, sharabaadka iska bixisid, waa shuruud u degsan. Marka haddaadan bixinin waxaa weeyaan waa inaad markaad muxuu hadhow dambe waa lagugu qabsanaya. Dabcan sharabaadkan waa halkaasaan gelayay oo arkaysaa baan filayaa kabahaas muxuu ahaa shelfka labaad ku jiro ayaan dabcan leeyahay. Sharabaadka waa inaa halkaa ku siibtaa, kadibna kabaha dhex gashanaysa halkaasaa kaga tegi kartaa, halkaasaa kuu furan. Ama waxaa kuu furan in aad maarata markaa gudaha gashid kabahaada qaadatid. Baca waxaa jirtaa gudaha taalo oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono, halkaasaad gashanaysaa insha Allah. Marka saaxiibayaal, markaad masaajidka sida u gashidna, haddii aadan weyse qabin oo kale, qaybta weysada u gudbaysaa, waa soo weysanaysaa. Haddii aad suuli u baahan tahay, suuligaad halkaas muxuu ku galaysaa xamaamka. Marka insha Allahu tacaala short callkaadi howlaha halkaas kusoo dhamaysanaysaa, waa soo weysanaysaa, waa soo laabanaysaa. Haddana masaajidkii baan soo galay. Dabcan muuqaalkan waxaan qaaday markaynu salaada ka baxnay ka bacdi. Kadibna salaadii baanu tukanay, raggan asxaabta ah ayaan maarata halkaas ku kulannay. Kadibna muuqaalkaas yar baan ka duubay. Marka saaxiibayaal soo dhawaada, aad iyo aad baa idin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad daawan doontaan oo ka heli doontaan waan filayaa. Marka saaxiib, haddana qaybta waa kana masaajidkii, kaba halkaas la dhiganayaa. Gudaha markaa sidaa usoo gashid oo kale waxaad samaynaysaa, muxuu ahaa, qofna la hadli maysid, muxuu taaban maysid, sunnadaa tukanaysaa, kabahada bacda ku ridanaysaa. Maxaan dhihi jiray, nadiif ama kabahaaga waa soo qaadanaysaa, waad is hordhigaysaa, ama shelfkii hadda aan sheegaya baad maaragtay kusoo guraysaa, kadibna muxuu ahaa waa kasoo tegaysaa. Marka dabcan aday kugu xiran tahay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan like iyo share hala saaro iyo comment intaba lasoo dhaho. Aad iyo aad baan salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaaladii markaynu salaada kasoo baxnayna noocaas u taala waa arkaysaa baan filayaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Hadduu muuqaalka intaan kula soo gaaray, fadlan muuqaalka like inoo saar, channelkan subscribe inoo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Ka bogasho wacan muuqaalka oo dhammaystiran inaad daawata isku day insha Allah, lana wada asxaabtaada kale. Muuqaalka caawa na waa idin soo gudbinaya insha Allah. Waraysiyaal badan baan qaadi doonaa haddii Allah wada idmo. Halkan insha Allah uu hayo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dalku horta wuu roobsaday, Ilaahay mahadi weeye. Intaas ka bacdi Waxaan rajaynayaa in dee maamulku ay dee laamiyada iyo inta kala hadhay ay maaragtay u howlgalaan. Maasha Allah, masaajidka Calibaraanu ku jimcaysanay. Waxaan leeyahay jimco mubaarak ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda reer Laascaanood. Magaalku waa dhismay, dabaqyadu way socdaan, waddanku waa dhismayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegnaa dadka tahriibta iyo magaranaysaa waxaa isku qafilaya inay tahriibta iska daayaan, caasimaddu ay taagmato, dal iyo dibadba maanta waa looga imaanayaa. Marka ha guulaysto.
Dhalinyarada waxaan leenahay tahriibta badan iska dhaafa, dalkiina idin anfacaya. Maal kasta u samra, wixii loo samraa khayr ku jiraa. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ninkaana page-kiisa foofta followda aan share-ta.
Saaxiib yaal, waxaan filayaa talada laga siiya inaad qaadan doontaan. Dhalinyarada tahriibaysa, waddanka ka tegaysa, waddankiina waxaa idin dhaaman lama arko. Idinkoo laidin garaacaya, laidin maaragtay jirjilaya, laidin bahdilaya, wadama muuqaal lasoo diri doonaa, waalidkan laga maaragtay wadnaha la joojin doonaa. Marka ma wanaagsano, insha Allahu taala, sida nimanka ay sheegayaan aynu iska dayno, waddanka ha ku anfaco, arsaaqada Ilaah baa haya. Marka saaxiib yaal, iswaraysi iyo maaragtay wadahadal maaragtay kooban ka bacdi halkaas aynu ku kala tagnay. Magaaladeena ayaan hore usii geli doonaa insha Allahu tacaala. Nimankaasna maaragtay qaar ka mid ah macalimiin baan soo ahaa. Marka waa sharaf ay tahay inaan dib maaragtay u kulanno, isku macsalaamayno. Marka aad idin salaamaya saaxiibayaal. Magaaladii baynu gudaha usoo galnay. Xaggana wuu soo baxaya, waan xaggaasi u dhaqaaqeen. Dabcan dib dambana waa u kulmi doonaa idin male. Saaxiibayaal, magaaladii waa tanaa. Halkan waxaa la marayaa, muxuu ahaa, waxaa la marayaa, maxaa la dhihi jiray, Power Hotel hortiisaan marayaa. Argadii waa taasaa. Soo magaaladan sii dhex qaadi doonaa haddii Alla idmo. Halkaa horaan kasii qaadi doonaa. Halkan waxaa waye waa Power House. Meeshan xoogaa waa laga qadayaa xilliga qadada, cashada, quraacda. Dabcan waa meel cuntooyinka laga cuno. So insha Allah halkaasna waxaa weeyaan meeshii maaragtay Dalmar Station, bus stationkeeda weeyaan. Halkana waa supermarketkii. Kadib horaan u socon doonaa insha Allahu tacaala. Maadaama maanta maadaama ay muxuu jimco tahay, dukaamadii ganacsiga waxaa dhammaan waa iska xiran yihiin. Dee meelaha laga cuntaynin baa inta badan furan. Dabaqaas hadda la dhammaystiray. Kana waa Almacruuf. Waa kana qaadkii waa la iska iibsanaya. Qaadkan haddii magaalada laga joojin lahaa, malaha wax kale haddii loogu bedelo waa wacnaan lahayn ganacsiga kale, waayo dhibaato badan buu keenayaa. Marka dabaqaasna waa la dhammaystiray. Laamigii waa kana, dadku waa saddex socdaan, inkastoo populationka uu aad u yaryahay maadaama jimco ay tahay. Ragga qaar waa iska ganacsanayaan oo kaasa. Marka insha Allah saaxiib aad idin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like, share iyo comment. Asalaamu calaykum.